Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furmay kadib markii uu muddo dhowr bilood ah ku maqnaa fasax. Baarlamaanka oo uu kalfadhigiisa ka soo qayb galay furitaankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey markii madaxweynuhu uu khudbadiisa dastuuriga jeediyey oo ka tegey meesha doodo iska soo horjeeda oo dabcan muxaafad iyo mucaarad u qaybsanaa. Waxaa ka dhashay buuq iyo fartaagtaag iyo in laisku eriyo oo dabcan nidaamka iyo maaragtay xildhibaanku leeyahay ay dabcan lusgaroobaan kadib markii Jesow oo hadlayey oo dhaliilsanaay dabcan dood uu madaxweynuhu jeediyey oo ahaa in la xoreeyey deegaamo badan oo Shabaab laga saaray, oo uu asna doodiisa ku tawjiihiyey in aan wax la xoreeyey jirin oo Shabaabku meelihii ay joogaan oo ay weli meelihii ay qabsadeen ay weli ku sugan yihiin shalay. Waxaa halkaas isagoo hadalka wata dhinacyihiisa ka furay khaylo iyo dood iyo fidqalanlo dabcan sida muuqanaysay. Halkaas waxaa ka dhacay buuq iyo saxmad iyo fara isku taagtaag, walow aan gacanqaad dhicin sidii teramkii hore. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maantay madaxweynuhu markii uu furay kadib oo dooddaas ay dhacday kadib, waxaa halkaas lagu soo gebagabeeyey dooddii iyo murankii iyo farataagtaaggii ka dhacay maantay baarlamaanka dhexdiisa. Sidoo kaleeto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maantay ka maqnay xildhibaan Xasan Firimbi, ninkii horay u feeray askarigii waardiyeynayey ee booliiska hayay baarlamaanka. Xasan Firimbi oo ay u bilaabatay 2 bilood oo ganaaxa maantay ayaan soo xaadirin fadhigii maantay, soona xaadiri doonin fadhiyo badan ilaa ay u dhammaato muddada ganaaxa, sida wararku tilmaamayaan. Waxaa kaleeto wararku sheegayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay hareeyeen in ay qaar ka midihii wadaan muushin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda. Waxaa wararku tilmaamayaan in muushinkan la karkarinayaba muddo fasaxeedkii ay baarlamaanku ku maqnaayeen fasaxa qaybaheedii dambe. Waxaase wararku tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano uu la kulmay oo uu ka shaqaynayey ololana ugu jiray in aan mooshinkaasi la keenin, Xamsana oo Xasan la dhammaysto. Si kastoo ay ahaataba, baarlamaanku waa uu furmay, doodihiisii oo hordhac ahayna way sii socon doonaan. Hadda meel ayay jibaaxi doontaa dooddaasi dabcan ilaa moshinku meel maro ama uu fashilmo. Waa mahadsantihiin. Share gareeyo, follow gareeyo, malfa gaarsiiyo.